Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland iyo maayarka degmada Burco ayaa kormeer ay ugu kuurgelayeen ku tegey baaxadda uu leegyahay khasaaraha ka dhashay roob ka da'ay Burco, kaasoo geystay khasaare isugu jira goobo waxbarasho iyo guryo uu dumiyey. Mas-uuliyiintani waxay sidoo kale booqdeen deegaanka Beer oo ka mid a deegaanada wax soo saarka ee dalka, oo isaguna khasaare baaxadle uu soo gaadhsiiyey roobkaasi. Gudoomiyaha deegaanka Beer iyo odayaasha deegaankaasi ayaa ka warbixiyey waxyeelada uu geystay dooxa deegaankaasi oo ku fatahay deegaankani.
Dad waxba kuma noqon, laakiin wax allaale wixii ay manaafacaadsanayeen iyo guryo dhacayba markii ay dee hoostii seeskii ka dhaceen dhacayba way jiraan. Wax lagala baxay ma jirto, wixii dadku haystay wax lagala baxay ma jirto. Haddii naloo helayo gabiyan sidaa lagaga qabto garbadaa baaba'day ee daadku ka soo boodayo, gabyan baanu u baahannahay, ama gidaar sidaa loo raaciyo, labadaa mid baanu u baahannahay. Waxaa waxoodii dee waxay ismeennaa in wixii la tari karayo la taro.
Guryaha uu yar dumiyey ee ilaa 300 iyo suuliyada iyo raashinkooda, intaas waa nagu dhibaato. Annagaa maanta isu gurmanayna, maanta annaga isu gurmanayna, laakiin waxaan leenahay halkaa hanaloo ka hawlgalo.
Idinkana aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa maadaaba aad kormeer samayseen. Waxaanu u baahan nahay in nalaga horto togaasoo nalaga qabto, waa u baahan nahay. Waxaanu kaloo u baahannahay wasiirka dee gaadiidka uga baahan nahay dee inuu bildoosarada waaweyn naloo soo diro, oo hadduu caawana soo rogmado ama habeen dambe soo rogmado, dee tog bay noqoto, waa dhifanaya, in naloo soo dedejiyo baahida biyo xidhkaana laga daboolo.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay khasaaraha ka dhashay roobkan ka da'ay magaalada Burco.
Sanadkii hore iyo kii kasii horreeyey, wixii abaarta ka dambeeyey, waxaan soo maray degmadan ama gobolkan Togdheer daadad iyo roobab ciiddaa ka badan. Roobkan maanta wuxuu bilaabmay 9-kii habeennimo xalay buu bilaabmay. 5-tii subaxnimo ee saaka markii salaada la tukanayna weli wuu sii daayey. Waxaa weeye saacado intaa la eg ayuu roobkaasi nahayey. Waxoogaa khasaaraa degmada gudaheeda iyo tuulooyinkaba waxoogaa khasaaraabaa ayuu u gaadhsiiyey. Khasaaraha ugu badan waxaa weeye biriijyadii berigii hore la sameeyey oo uu qaarkood dushaba ka maray, sida Deera Bridge oo kale. Guryo dumay baa jira, waddooyinkii oo fara badan oo go'ay baa jira, meelo iskuullo loogu talagalo imika farta laga qaaday oo dumay baa jira. Sidaa awgeed saaka halkan iyadana waxaanu wafdi ku nimi degmadan ama tuuladan Beer iyo tuulooyinka ku xeeran oo iyadana daadkii toggu uu ku soo jabay, dabadeedna howlo badan ay ka dhaceen. Marka hore Ilahay baan mahad ugu naqaynaa inaanay jirin wax khasaare nafeed aanay jirin. Wasiir, hawshaas baa magaalada waddankan ka dhacday, adigana waan kaaga mahad celinaynaa wasiir ahaan sida aad maaragtay markiiba u jeclaysatay dadkaaga iyo waxay qabaan inaad soo eegto.
Uga mahadnaqaynaa runtii Ilaah mahadle wasiirka iyadoo shaqadeedii gudanaysa oo safar shaqaa ku jirta inay dadkeedii ay wasiirka u ahayd inay xogaal noqoto. Halkan waxaa ka dhacay khasaara ka dhacay oo aragtaano xaggaa hore iyo magaaladaba biyihii waxay galeen guryaha. Dee wixii aanu qaban karno waanu qabanaynaa runtii, awalna waa u qabanayno. Dee runtii maayarku waa kuwa sheega odayaashii inaanu maayarku ma aanu ka qayb qaadin.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaan ayaa sheegtay inay ka xukuumad ahaan ay wixii ay awoodaan ay soo gaadhsiin doonaan dadkay waxyeeladu ka soo gaadhay roobkani.
Waxaanu la kulannay wax fara badan oo runtii la yaab leh. Intii aan joogay wuxuu qaaday gabadh lamaan oo ilma sidata. Baabuurtii taagnayd dadkii watay qaar ka mid oo dabaasha yaqaana ayaa badbaadiyey oo Ilaahay u sakhiray oo iyagu galay. Waxaan qirayaa in waxyeello badani ay gaadhay deegaankan Beer iyo inta ku hareeraysan. Ka dowlad ahaan, anigoo magaca dowladda dhexe ku hadlaya, markii horeba dowladdu waxay ku jirtay gurmad ay bulshadeeda ugu jirto, kaasoo lagaga gurmanayay COVID-19. Tanina waa mid ku soo korodhay. Wakhtigii anigu aan goobta arkayba waxaa maskaxdaydu xasuusatay madaxa Save the Children oo gobolka Togdheer ku sugan, runtii kana mida hay-adaha caalamiga ah ee sida dhabta ah uga howlgala gobollada bari, waxtarka weynna ka geysta iyo kuwa galbeedba. Wuu fadhiyaa Cabdiqaadir. Wuxuu u yimi inuu indhaindheeyo, sahamiyo, isla markiiba uu report gareeyo oo wixii uu qabanayo.
Sida ugu dhaqsaha badan uu maantaba uga howlgalo. Qayladhaantayda labaad waxaan u dirayaa wasiirka howlaha guud, guryeynta iyo dhulka, oo aan leeyahay dooxyadii waxay runtii waxyeelayaan biriijyadii qaranku uu iska xil saaray ee uu hore awooddiisa u geeyey ee uu u geliyey. Waxaan leeyahay horta wixii la heli karayo cagafyo iyo wixii wax ka moosaya iyo waxyaabaha ay codsanayaan deegaanku sida ugu dhaqsaha badan ha loola soo gaadho.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, deegaanka Beer ee gobolka Togdheer.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.